أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 266aad oo ka mid ah duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 49aad min suurati Albaqara. Qaala tacaala: waid waqti xusa, reer Bani Israa'iilow, najaynaakum aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn iyo qoomkiisii, yasuumuunakum xaale ay idin dhadhansiinayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkan daran, yudabbixuuna ay gowracayeen, abnaa'akum wiilashiinna ay gowrac ugu jiidayeen, oo wayastaxyuuna ay nolosha u daynayeen, nisaa'akum gabdhihiinna. Oo dumarka waxaa laga wadaa waa gabdhihii hadhow dumar noqon doonaan, haween waaweyn. Wa fii daalikum arrinkiinnaas waxaa ku sugan balaa'un yaa ku sugan, imtixaan baa ku sugan. Haddii laga wado dilistii uu dilahayey wiilashooda, gabdhahana addoonsanayey, badbaadinta laga badbaadiyey haddii uu Ilaahay ka wadana waa nicmo iyo barwaaqo, labadana waa la yidhi. Balahaasoo min rabbikum ka ahaaday, kaasoo cadiimun weyn. Waid faraqnaa waqti xasuusta aanu kala dhambalnay, bikum adinka sababtiinna aan la kala dhambalnay oo la kala dilaacinnay oo laba u kala qaybinnay albaxra, oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinnay, wa aqraqnaa aan biyo ku maashaynay oo ku baktiinnay aala Fircawna, Fircawn isaga iyo qoomkiisi, wa antum tanduruun adinkoo u jeedo oo arkahayo halaagooda. Waid waqti xusa waacadnaa Muusaa, Muuse aan la ballannay, 40 leylatan, 40 hameyn dhammaadkooda aan kula ballannay. Markuu 40-kaa hameen ay soo dhammaato inuu Ilaahay meeshii uu kula ballamay uu yimaado. Uma ittakhadtum alcijla, markaas kabacdina aad ka yeelateen dibigii ilaah aad ka yeelateen, min bacdihi Muuse markuu tegey kabacdi, wa antum daalimuuna, xaal aad daalimiintihiin. Uma cafownaa cankum, haddana aanu idinka cafinay, min bacdi daalika, ilaah ka yeelashadaa dibiga ilaah ka yeelateen ka bacdi, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahad celisaan, qowlan iyo wa ficlan intaba. Waid waqti xusaa aataynaa aanu siinay Muusaa aanu siinay alkitaaba, kitaabkii qiimiga badnaa ee Towreedaha, waalfurqaana iyo kii xaqa kala saarayey oo isla kitaabka ah, lacallakum tahtaduun, si aad u hanuuntaan. Waid waqti xusa qaala Muusaa uu ku yidhi liqowmihi, uu ku yidhi yaa qowmi, uu yidhi.
Innakum adinku dalamtum waad dulmiseen, anfusakum baad dulmiseen, biitikhaadikumul cijla ka yeelashada aad dibigii ka yeelateen ilaahan aad ka yeelateen baad naftiinnii ku dulmiseen. Fatuubuu u soo noqda ilaa baari'ikum allihii idin khalqo idin abuuray. Faqtuluu anfusakum naftiinna dila si Ilaahay toobaddiinna u aqbalo. Midka bilaa dembiga ahi dembiilaha ha dilo. Daalikum sidii naas aad yeeshaan baa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum khaaliqiinna agtiisa. Fataaba calaykum toobaddiinna ayuu Ilaahay aqbalayaa. Innahu Ilaahay huwa tawaabu toobad aqbal badana weeye, alraxiimu ee naxariis badana. Ama fataaba calaykum marka Ilaahay uu toobaddiinnii aqbalay. Innahu Ilaahay huwa tawaabu raxiimu. Waid waqti xusa qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa aad tidhaahdeen hoy Muusow aad tidhaahdeen lan nu'mina laka kuu rumayn mayno oo run baad sheegaysaa ku dhihi mayno xataa nara allaaha ilaa aannu Ilaahay ka aragno jahratan si toos ah aannu Ilaahay ka aragno oo kafool kafool aannu Ilaahay u aragno. Fa akhadatkum asaaciqatu qayladii darnayd ay markaas idin qabatay wa antum tanduruuna adinkoo fiirinaya oo qaarkiinba qaarka kaloo dhimanaya oo arkahayo. Uma bacadnaakum waa idinsoo kicinnay min bacdi mowtikum dhimashadiinnii ka bacdi waa idinsoo kicinnay lacallakum tashkuruuna si aad Ilaahay ugu mahad celisaan. Wadallalnaa calaykum korkiinna waxaannu ku haraynay alghamaama daruuro. Wa anzalnaa calaykum korkiinna waxaan ku soo dejinnay almanna yaan ku soo dejinnay shaygii macaanaa ee sida dhedada oo kale u soo dhacahayey yaan korkiinna ku soo dejinnay. Wasalwaa shimbirahaas magacaas lehna waan soo dejinnay oo waa idiin soo dirnay. Kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum waxaannu idinku arsaaqnay kiisa wan wanaagsan wax ka cuna. Wamaa dalamuunaa ma aysanna dulmin amarkii la faray oo ay ka tageen nahyigii laga reebay ay ku tunteen annaga ma aysan nagu dulmin. Walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna hase yeeshee kuwa naftooda dulminaya ayay ahaadeen. Waxaan ku soo dhex jirnay aayadihii ku saabsanaa reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlahayay Qur'aanka Kariimka dhexdiisa. Marka nicmooyinkii loo galay qaarkeed yaa la xasuusinaya oo Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala, bal inay isgartaan oo Ilaahay ku mahdiyaan oo xaqnimada diintan way og yihiine ay rumeeyaan oo ay raacaan. Waxyaabaha kan sida tafaasiisha ah nebigu uga sheekeynaya isagoo Qur'aanka ku dul akhrinaya, Carabta ummiyiinta ay u yaqaaneen iyo jaahiliinta waxba kamaysan garanaynin, hal xabba kamaysan aqoonin, kitaabadooda iyo cilmigoodana dadka maysan u akhriyi jirinna, ayagaa la gaar ahaa. Luuqadda carabigana uguma qornayne luuqad kale ugu qornaa. Marka sidan tafsiilka ah Ilaahay subxaana wa tacaala u faahfaahiyey inuusan rasuulku sala allahu calayhi wasalam jeebkiisa ka keensanin wax waadixahoo cad weeyaan, ayaguna waa og yihiin. Laakiin nimanku waa niman qalbigu angegay oo qalbiga dhagaxyo ah. Wadkuruu xasuusta oo xusa id waqti xasuusta najaynaakum aanu badbaadinnay adinka, ay aabbaa'akum ayaan badbaadinnay aabbayaashiinnii hore. Waalkhitaabu bihi hadalkan waxaa lagula hadlahayaa iyo wa bimaa bacdahu aayadaha ka dambeeyaba lilmawjuudiina kuwii joogay fii zamani nebiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, kuwii Nebi Maxamed xilligiisa joogay ayaa lagula hadlayaa. Bimaa ancama allaahu calaa aabaa'ihim wixii Ilaahay aabbayaashood ugu nicmeeyey, tadkiiran lahum binicmati illaahi tacaala liyu'minuu, ayaga oo la xasuusinayo Ilaahay nicmadiisa si ay Rabbi u rumeeyaan. Najaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon laftigiisa.
Ciidamadiisa iyo waxa uu wato oo dhan asagay ka wada dambeeyeen. Aalu Fircawn, Fircawn qudhigiisaa loola jeedaa. Yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen, ay yudiiquunakum ay idin dhadhansiinayeen Fircawn iyo ciidamadii uu watay suu'a alcadaabi, ay ashadda alcadaabi, cadaabkiisa daran. Yudabbixuuna waxaa laga beddelayaa yasuumuunakum yaa laga beddelayaa. Wuxuu yidhi bayaanu limaa qablah. Yudabbixuuna waxay caddaynaysaa cadaabka Fircoon dhadhansiinayey ee darnaa nooca uu yahay. Maxaa ka daran rag maalin walba ilmahoodii yaryaraa hortooda lagu gowracay? Wax ka daran ma jiraan oo tabar iyo taag midna aan haynin. Islaantii umulaysaba waardiye iyo ciidan dusha laga dhigahayo la leeyahay haddii ay wiil dhashana gowraca, hadday gabar dhashana noo daaya, aanu adeegsanaya, waa u baahannahay. Wayastaxyuuna yudabbixuuna ay gowracayeen, xaal ay gowracayeen abnaa'akum ay gowracayeen almawluudiina ee la dhalay. Wayastaxyuun yastabquun ay daysanayeenna nisaa'akum ay daysanayeen, nolosha u daynayeen gabdhaha loola jeeda. Liqowli bacdi alkahanati lahu, falaanfallowyadii qaarkood baa waxay ku yidhaahdeen inna mawluudan yuuladu fii bani Israa'iila yakuunu sababan lidahaabi mulkika. Falaanfallowyadii baa sidaa ku yidhi, ilaa mid kastaoo madax ah kuwo falaanfallowyo ah oo wax u sheeg sheega yuu leeyahay. Marka waxay yidhaahdeen wiil Banu Israa'iil dhexdiisa laga dhali doono ayaa mulkigaaga baabi'in doona. Ma dhashay buu yidhi. Mayay yidhaahdeen, wuu dhalan doonaa. Wuxuu yidhi muxuu baabi'inba wiilkii dhashaba haddaan gowracaba. Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala kii mulkigiisa zuulin lahaa asagu inuu gurigiisa ku tarbiyeeyo oo lacagtiisa iyo maalkiisa ku koriyo. Ilaahay iraadadiisa sidaas. Wa fii daalikum alcadaabi, cadaabkaas iyo balaayada uu idin taabsiinayo Fircoon, aw ilinjaa'i ama badbaadinta laydinka badbaadiyo Fircoon, balaa'un baa ku sugan. Hadba tii loo celiyana ibtilaa'un waa cadaabkii, aw incaamun ama waa badbaadintiiye. Ereyga balaa nicmona waa loo isticmaalaa, imtixaanna waa loo isticmaalaa. Labadaba hadda meesha waa lagu soo sheegee, waa loo kala celin. Balahaasoo min rabbikum ka ahaaday, balahaasoo cadiimun weyn. Wadkuruu xasuusta oo xusa, id waqti xasuusta faraqnaa, bimacnaa falaqnaa, aan kala jeexnay oo kala dhambalnay, bikum bisababikum, adinka awgiin ayaa baddii loo kala jeexay. Albaxra yaa la kala jeexay, baddii yaa la kala jeexay. Baddaasi marka waa baddaan annaga bariga naga marta ee badda cas la yidhaahdo. Baddaas meesha cirifkeedaaha u dambeeya Masar buu tagaa. Halkaasaa weeye badda la kala jeexo ay ka gudbeen oo ardul Urdun uga gudbeen. Wa fii daalikum balaa'u min rabbikum cadiim. Wadkuruu xasuusta, id waqti xasuusta faraqnaa bikum, falaqnaa bisababikum, adinka awgin aan kala jeexnay albaxra, xataa dakhaltumuuhu aad ka gasheen haaribiina adinkoo ka cararahaya min caduwikum, oo fa anjaynaakum aannu idinka badbaadinnay min algharaqi, aannu idinka badbaadinnay inaad ku maashootaan biyihii aannu idinka badbaadinnay, oo wa aqraqnaa aan biyihii ku bakhtiinnay aala Fircawna, Fircoon qoomkiisii, qowmahu macah, qoomkiisii xaal ayag isaga la jiraan. Kaa wax alla wixii aalu Fircoon ahaayo Qibdiyiinta ahaa dhammaan ma ahe eh, waa ciidamadii dagaalamayey ee Fircoon. Wa antum tanduruuna xaal aad fiirinayseen ila intibaaqi albaxri calayhim, marka baddu isku qabatay oo ku soo gadoontay. Qoladii Banu Israa'iil iyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam baddii markay xagga kale uga tillaabeen ee bariga ah uga tillaabeen, yay yidhaahdeen waa kaasoo baddii waa waddaaba ka jeexantay, Aynu dhex galno oo soo qabqabanno oo aan layno. Markii midkii u dembeeyey ee reer Bani Israa'iil uu ka baxay baddii uu ka baxay, midkii u dembeeyey oo reer Fircoonna uu soo galay oo ay ku soo wada dhammaadeen, baa Ilaahay biyihii isku celiyey subxaanahu wa tacaala. Qolada tan reer Banu Israa'iil waa arkahayaan halaagga Fircoon iyo qoomkiisa ku dhacay. Wa aqraqnaa aala Fircawna ayaan biyihii ku maashayn, wa antum tanduruuna, adinkoo weliba fiirinhayo u jeedo, ila indibaaqi ilbaxri calayhim, baddu markay isku qabatay. Waid waqti xusaa waacadnaa bialifin iyo waduunahaa wacadnaa, macnuhuna wacadnaa weeyaan, waalmufaacalatu laysat calaa baabiha. Muuse aan la ballannay 40 leylatan, tamaama 40 leylatan, 40 hameen dhammaystirkeeda aan kula ballannay. Waxaa la yidhi bisha Dulqacda iyo 10-ka Dilxija yay 40-kaasi ahayd, inuu 40-kaas maalmood soo soomo, markuu dhammaysto ka bacdina meesha Ilaahay uu kula ballamo uu yimaado, saasaa ballanku ahaa. Nuctiihi waan siinaynaa cinda inqidaa'ihaa, 40-kaas markay dhammaato ka bacdi waxaannu siinaynaa attawraata ayaannu siinaynaa, litacmaluu bihaa, si aad towraadda ugu camalfashaan. Uma ittakhadtum alcijla, ka bacdina aad ka yeelateen dibigii, alladii dibigaasoo saaqahu lakum uu idiin sameeyey, intuu dhalaaliyey suurad u yeelay Assaamiriyu kii la odhan jiray, ilaahan aad ka yeelateen. Min bacdihi, bacda dahaabihi, Muuse markuu tegey ka bacdi, ilaa miicaadina, wa antum xaal adinkuna daalimuuna aad ku ahaydeen biitikhaadihi, ilaah ka yeelashadiisa. Maxaa yeelay dulmigu waa maxay? Waa wadcu shay fii gayri maxallihi yaa dulmigu yidhaahdaa, shaygii oo la dhigo meeshiisii meel aan ahayn. Wuxuu ku yidhi liwadcikum alcibaadata aad dhigteen fii gayri maxalliha, cibaadadii booskeedii boos aan ahayn baad dhigteen. Allaha muncimkaa ee khaaliqa la caabudo yay ahaydee inaad alaabo la sansameeyey oo suurad dibi loo yeelay aad rabbi ka dhigataan ma ahayn, dulmi bay ahayd. Marka waata Ilahay qur-aankiisa ku yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Ka shay meeshii lahaa laga qaaday oo meel kale la dhigay, shayga ugu weyn waa shirki weeyaan, cibaadadii Ilaahay laga qaadayoo addoommo iyo makhluuq la siiyey oo jamaadaha dusha laga saaray. Wa antum daalimuun. Uma cafownaa cankum, waa idinka cafinay, ay maxownaa, waan tirtirnay, dunuubakum baan tirtirnay, min bacdi daalika alitikhaadi, dibiyeelashadaa ka bacdi ilaha ka dhigateen, lacallakum tashkuruun nicmatanaa calaykum, si aad u mahadisaan nicmadaa Ilaahay aad Ilaahay ugu mahadisaan. Waid waqti xasuusta aataynaa aanu siinay Muuse aanu siinay alkitaaba aan siinay kitaabkii qiimiga badnaa ee Towreed ahaa aan siinay, walfurqaana iyo kii xaqa kala saarayey ee isla kitaabka laftigiisa ah. Wuxuu ku yidhi cadfu tafsiir, isku xidhidda laysku xidhay Towraatii iyo Furqaan waa tafsiir weeyaan, oo Furqaan baa sifadiisu, Towraad baa sifadeedu waxa ay tahay inay xaqa kala bayaaniso oo kala saarto baadilka iyo xaqa, xalaasha iyo xaaraamtana kala caddayso. Lacallakum tahtaduuna bihi, si aad kitaabka ugu hanuuntaanoo min adalaali uga soo hanuuntaan. Waid waqti xusa qaala Muusaa liqowmihi ku yidhi alladiina uu ku yidhi cabadulcijla, dibiga caabuday, yaa qowmi, hooy tolkaygiyow, innakum dalamtum anfusakum, naftiinnii ayaa dulmiseen, biitikhaadikum ulcijla, ka yeelashadiinna dibigii aad ka yeelateen ilaahan aad ka yeelateen ayaad naftiinnii ku dulmiseene, fatuubuu ilaa baari'ikum khaaliqikum, albaari'u alkhaaliqu, Allaha idin abuuray u soo noqda, min cibaadatihi, dibiga caabuditaankiisa ka soo noqda, oo faqtuluu anfusakum, naftiinna dila, liyaqtulilbarii'u, midkii aan dibiga caabudin ee beriga ka ahaa camalka foosha xun ha dilo, minkum idinka mida almujrima ha dilo. Daalikum alqatlu, dilkiinnaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan cinda baari'ikum, oo fawafaqakum, xasuusta Ilaahay idin waafajiyey lificli daalik, arrintaas inaad samaysaan.
Alla idin waafajiyey oo wa arsala calaykum, Ilaahay dushiinna ku soo diray, saxaabatan sawdaa, daruur madow yaa lagu soo diray, lianlaa yubsira bacdukum bacdan, saan qaarkiin qaarka kale u arkinoo fayarxamu oo u naxariisto, xataa qutila minkum naxwu 70,000, ilaa maalintaas la idinka dilay 70,000 oo qof oo kale laydinka dilay buuri. Marka sidaynu dhowr jeer soo tilmaannay, waxyaabaha tafaasiisha ah ee Qur'aankuna aanu faahfaahin, sunnada Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aanu faahfaahin, waxaa laga keenay kitaabadii reer Banu Israa'iil. Israa'iiliyaat baa la yidhaahdaa. Macnaheeduna ma ahan kulli inay wada khaldan yihiin ama ay wada saxan yihiin. Xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Been baad sheegaysaana ha dhihinina, waa runtiinna ha dhihinina, maxaa yeelay labadaba waa suurtagal, waa ixtimaali karaysaa. Fataaba calaykum uma facaltum, aad samayseen, maa umirtum bihi, wixii laydin faray, oo fataaba calaykum, markaa Ilaahay uu toobaddiinnii aqbalay, qabila towbatakum. Innahu Ilaahay huwa tawaabu raxiimu buu ahaa. Waid waqtum xuso qultum aad tidhaahdeen, waqad kharajtum, xaal aad baxdeen, maca Muusaa aad baxdeen, litactadiruu, si aad u cudurdaarataan, ilallaahi ugu cudurdaarataan, min cibaadati alcijli uga cudurdaarataan, oo wasamictum kalaamahu. Markii dibigii la caabuday ka bacdi yaa 70 oday baa Muuse kaxeeyey, kaalayoo Rabbigiin u soo cudurdaarta yaa la yidhi. Ilaahay hadalkiisii markay maqleen bay dhaheen, annagu hadal waa maqlaynaaye, laakiin Rabbi uma jeedno, kuma aaminayno in ciddana la hadlaysa aanu aragno mooyaane. Saasay yidhahdeen. Aad tidhaahdeen yaa Muusa, aad tidhaahdeen, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, sidaadaba cidda nala hadlaysaa Rabbigayo inuu yahay ma kuu rumaynayno, xataa nara Allaaha, ilaa Ilaahay aan ka aragno, jahratan ciyaanan, yacni ru'yata caynin, isha aragtideeda si toos aanu Ilaahay u aragno mooye, hadal keliya ku kalsoonaan mayno. Fa akhadatkum asaaciqatu, ay idin qabatay markaasi qayladii. Malaku Jibriil baa ku qayliyey, waa lagu qayliyey, oo famuttum, aad dhimateen markaas, wa antum tanduruuna, xaal aad arkaysaan, maa xalla bikum, waxaa idinku dhacay aad u jeeddaan oo arkaysaan. Uma bacadnaakum axyaynaakum, markii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu baryey ka bacdi yaa la soo nooleeyey. Uma bacadnaakum, waa idin soo noolayno, waa idin soo tootoosin, min bacdi mowtikum baa idin soo toosin oo idin soo kicin, lacallakum tashkuruuna nicmatanaa bidalika, si aad nicmadaa Ilaahay uga mahadnaqdaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama, korkiinna xasuusta inaan ku haraynay Ilaahay nicmadiisa. Dallalnaa, aan haraynay, calaykum korkiinna, alghamaama aanu haraynay, hamaam. Satarnaakum, idinku qarinnay, bisaxaabi raqiiqi. Alghamaamu alsaxaabu raqiiq, waa daruur jilicsan. Min xari shamsi yaa laydinka hareeyey, fitiih xilligii aad ku jirteen iska dabameerayska aad ku jirteen, oo markii ay diideen, sidaannu Suuratulmaa'ida ku soo aragnay, inay magaaladii galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamay inay iska daba meeraystaan, oo saaka markay guuraan, qorraxdu markay dhacda ay arkaan meeshay saaka ka guureen ayagoo taagtaagan arkaan. Tiihu waa iska daba meerayskaas. Ayadoo sidaasi ay jirta, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala daruur cadar ah yuu ku hareeyey. Oo wa anzalnaa, aan soo dejinnay, calaykum korkiinna, fiihi fitiihi, markaad iska dabameerayskaa ku jirteen aan soo dejinnay, almanna aan soo dejinnay. Manna waa maadda samqiya, maaddo xabag ah weeyaan, maaddo xabag ah weeyaan oo macaan oo cirka ka soo degaysa oo geedaha korkooda qabqabsanaysa, sida dhedada oo kaleeto maalanba. Waa shay iska caadiyahoo geedaha qaar ay dhalaan, ka xabag macaan oo sida sonkortii oo kale ah, oo geedku markuu dhidido dhididkiisa Ilaahay ka soo saaraya, qabowga cirka ka yimid baa cirka looga soo saaraya. Haddaba waa laga helaa dhulalka qaar baa laga helaa, sida ardulciraaq Gaar ahaan mandiqada Kurdistaan loo yaqaano oo kaleeto iyo waa laga helaa. Awqaadda qaar baa waxaa macaan cirka ka soo degaan, geedahay qabqabsadaan. Manigu waa kaas, waana dhacdaa in Soomaalida dhexdeeda laga helo mararka qaarkood geedaha qaarkood waxaas macaanoo ku dhegganoo sida xabagtii oo kaleeta ah in la helo waa dhacdaa. Anzalnaa calaykum, waa soo dejinnay markaasi, almanna, xabagtaas macaanoo cirkaa ka timid oo geedaha ku dhegdhegaysa ama geeduhu ay dhalayaan qabowga awgiis cirka ka imaanay. Wasalwaa, salwaa huma toranjiin iyo watayru sumaanaa. Toranjiinku waa midka hadda idin sheegaya weeye, waa xabagtaas maada samqiya xulwa weeyaan, geedaha qaarkood ay dhalayaan. Shimbirtanna waa sumaanaa. Sumaanaa shimbirtan kabarayn saasoo kaleeta Soomaalida qaar u yaqaanaano, waa shimbir yaroo kuuskuusan oo digaagga yaryaroo boojaasha oo kaleeta a la-eg. Badanaaba aan duulin, ma duusho inta badan, meelaha hawdkaa iyo geedaha hoostooda iyadoo ordaysa yaad arkaysaa. Waa ka buuxdaa deegaamada Soomaalida, waa ka buuxdaa shimbirtaasi. Macnuhuna maahana ayagoo duban oo bisil cirka in looga soo daadinayay, sidaas ma ahee. Shimbirtaasa Ilaahay deegaankoodii keenay, si sahlan bay markaa u qabqabsanayeen. Maadada tan maniga ahna sida khubsigii oo kale, sida bur daqiiqa oo kaleeto intay shiidaan oo ay shiidayeen ay ka samaysanayeen wax daqiiqa oo burka oo kaleeta ah ay ka samaysanayeen, waa dubanayeen, shimbirahaasna waa soo qabsanayeen, waa qalanayeen, waa ku iidaamanayeen. Kuluu oo waqulnaa aan nidhi kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay tayibaadkiisa cuna, walaa tadakhiruu, hilbahaasna ha kaydsanina. Qofkii maanta shimbiraha soo dabta baahidiisa markuu cuno wixii ka siyaadaa ha siiyo dadka, berri kuwo kalea Ilaahay keenayaa. Fa kafaruu nicmati, nicmadaasay dafireen, wadakharuu, hilibkiina way kaydsadeen. Sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hilbuhu xilligaas wixii ka horreeyey ma uru jirinin. Markii ay hilbaha kaydsadeen baa Ilaahay ku salliday hilbuhu inay ka uraan. Faqutica canhum, waa laga jaray markaas, nicmada waa laga gooyey. Wamaa marka waatayru assumaana, saasaa loo akhriyaa sumaana. Salwaa laftigeedu waa ismu jinsi jamci ah, mufradkeedu waa salwaatun, salwaatun mufradkeedu. Wamaa dalamuunaa, ma annaan idin dulmin annaga. Wamaa dalamuunaa, maysanna dulmin ayagu annaga, bidaalika naguma dulmin, walaakin kaanuu waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, kuwa naftooda dulmiya, lianna wabaalahu calayhim, cuquubada ka dhalatay korkooda wey. Waid waqti xusa qulnaa lahum aan ku nidhi dadkaas xusa reer Banu Israa'iilow, bacda khuruujihim min atiihi markay ka soo baxeen, udkhuluu gala haadihi alqarya, magaalada tan gala, oo fakuluu minhaa, magaaladaa ka cuna, xaysu shi'tum, meesha aad doontaanba, aklan raqadan oo waasica. Wadkhuluu lbaaba, magaalada albaabka ka gala, sujadan, xaalo aad madaxa foorarinaysaan oo tawaaducaysaan. Waquuluu dhaha mas'alatunaa, waxaan dalbaynaa oo raadinaynaahay, xitatun, waa dembi dhaaf. Sidaa haddaad yeeshaan, naqfir lakum, waa idin dhaafaynaa, khataayaakum, gafafkiinna. Wasanasiidu, waxaan u sii siyaadinaynaa, almuxsiniina, waxaan u siyaadinaynaa ixsaana. Fabadela aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waa ay beddeleen, qowlan bay beddeleen, hayra aladii qiila lahum, hadalkii layidhi hadal aan hayn yay ku beddeleen. War Ilaahay dembidhaaf weydiista la yidhi, xabad masage iyo sarreen iyo wax la mida baan rabnaa bay yidhaahdeen. Faanzalnaa cala aladiina dalamuu, kuwaa dulmiga sameeyey korkooda waxaan ku soo dejinnay rijzan, cadaab, cadaabkaasoo min asamaa'i ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadoodii awgeed. Waid waqti xusa oo xasuusta istasqaa Muusaa liqowmihi, Muuse uu qoladiisii u waraab dalbay, in xag Ilaahay laga soo waraabiyo oo biyo la siiyo uu dalbay.
Oo faqulnaa aan idhi: idrib bicasaaka alxajara, ushaada dhagaxa ku dhufo, oo fanfajarad ay ka soo burqatay, minhu dhagaxii xaggiisii ka soo burqatay, 12 caynan, 12 ilo biyo ah. Qad calima ay ogaadeen kullu unaasin dad walbaba mashrabahum meeshii ay biyaha ka cabbi lahaayeen ay ogaadeen. Oo aan ku nidhi: kuluu cuna risqigaa Ilaahay, washrabuu biyaha cabba min risqi illaah, kuluu washrabuu min risqi illaah, sidaa loogu nicmeeyey. Walaa tacfaw fi lardi mufsidiin. Walaa tacfaw ha kharibinina, fi lardi ha kharibinina, mufsidiina xaala aad tihiin kuwa fasahaadinaya. Waid waqti xasuusta qultum aad tidhaahdeen: yaa Muusaa, lan nu'mina, lan nasbira, ma samri doonno, calaa tacaamin waaxidin, hal cunno oo keliya ku samri mayno, cala almanni waasalwa ku samri mayno, cunno isbedbeddelaysaan doonayna. Ee fadcu lanaa rabbaka, rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro annaga, mimaa tunbitu alardu waxyaabaha dhulku ay soo bixiso, min baqlihaa digirta nooc ka mida ah amase khudaarta cagaaran ah, iyo wa qithaa'ihaa bocorkeeda ah, wa fuumihaa toonteeda ah, wa cadasihaa misirteeda ah. Misirta nooc ka mid oo yaryara weeyaan oo suug ahaan loo isticmaalo iyo cadas la yidhaahdaa, wa basalihaa ah, waxaas noo soo saar. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaatu wasalaam: atastabdiluuna ma waxaad beddel qaadanaysaan, alladii miyaad beddel qaadanaysaan, huwa asaguba adnaa liita, biladii miyaad ku beddelanaysaan oo ka tegaysaan? Midka ay ba'du ku jirto waa kii laga tegay weeyaan, almatruuk. Biladii miyaad ku beddelanaysaan oo ka tegaysaan, huwa asaguba khayrun khayr badan, almannu waasalwaa miyaad ku beddelanaysaan waxa kan aad sheegteen miyaad ku beddelanaysaan? Ihbituu misra, meel magaalo ah dega, fa inna lakum waxaad leedihiin maa sa'altum baad leedihiine. Waduribat calayhim korka waxaa laga saaray addillatu yaa laga saaray dullinnimo iyo walmaskanatu liidanaansho faqri calaamadiisa ah. Wabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin cara min Allaahi ka ahaatay. Daalika arrinkaa la soo sheegay wuxuu ku dhacay biannahum ayaga awga kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi wayaqtuluuna dila oo laaya annabiyiina laaya bigayri alxaqi ku dila. Ile nebi dilkiisu waa iska bikayri alxaqi sidiisuba. Daalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay bimaa casow inay nebiye dilaan waxay ku dhacday bisababi cisyaanihim iyo wa kaanuu yactaduun wa bisababi ictidaa'ihim. Maadaasa waxay tahay masdariyo oo ficilka ka dambeeya masdar baa loo bedelay marka ayada. Waid waqti xasuusta qulnaa lahum kuwii waagaa joogay aan ku nidhi bacda khuruujihi markay ka baxeen minatiihi ay ka baxeen iska dabameerayskii markay ka baxeen, udkhuluu gala haadihi alqaryata gala Baytalmaqdis amase Ariixaa. Baytulmaqdis iyo Ariixaa labaduba min ardi Falastiin yay ka mid yihiin. Baytulmaqdista waa magaalada caanka ah, Ariixaana waa magaalo hadda dhacda meesha loo yaqaano Addifatu Alqarbiya, meesha loo yaqaano magaalooyinkeeda ka mida webiga Urdun yay u dhowdahay. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi Baytulmaqdis iyo Ariixaa inay magaaladaasi ay tahay waa fog tahay, maxaa yeelay waddadii iyo dariiqii ay ku socdeen ma aha, saasuu yidhi. Allahu aclam. Markaa meel magaalo ah gala yaa la yidhi. Fakuluu Ariixadaas waa suurtagal. Ariixaa waa magaalo dhulbeereed ah weeyaan. Hadda dhulka Falastiin dhulka ugu dhulbeereedsan ee khudaarta iyo uga soo baxdo waa Ariixaa. Xagga Urdunna iyadaa xigta. Waa suurtagal, laakiin Allahu aclam, Ilaahay nooma sheegin magaaladaasi midda ay tahay.
Sujadan wadkhululbaaba, albaabka uga gala magaalada sujadan. Magaalooyinkii hore derbi baa lagu meeri jiray, albaabna waa laga geli jiray. Marka magaalada albaabka ka gala sujadan, xaale aad tihiin kuwa madaxa foorarinaya, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam caamalfatxi markuu Maka galay uu madaxa u foorarinhaya asagoo khushuuc ah gala. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, xitatun, mas'alatunaa, waxaan weydiisanaynaa oo dalbaynaa, xitatun weeyaan dembi hoobin iyo dembi dhaaf. Dembi dhaaf baan dalbaynaa dhaha, ay an taxuta canna, inaad naga hoobiso oo naga ridaan kaa dalbaynaa khataayaana. Sidaa haddaa yeeshaan, naqfir waa la akhriyaa, yuqfarna waa la akhriyaa, tuqfarna waa la akhriyaaye, lakum adinka waxaa laydiin dhaafi khataayaakum baa laydiin dhaafaya, gafafkiina. Wasanasiidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina waxaan u siyaadinaynaa, biaacati ku ixsaan falay, hawaaban baan u siyaadinaynaa. Fabadala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falay waa beddeleen, minhum ka mida ayaga, qowlan bay ku beddeleen hadalkii la amray, qowlkaasoo qayla ladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen, xabbatun oo fii shacratin yay yidhaahdeen. Waa hadal iska cinaad ah weeyaan, hal mir ah oo iniin ah oo tin ku dhex jirta yay dhaheen. Allahu aclam, Ilaahay hadalkii lagu yidhi hadal aan ahayn inay nimanku la yimaadeen baa Rabbi sheegay. Wadakhaluu, waa galeen, yasxafuuna, ayagoo ku socda, calaa astaahihim, dabada. Meeshii la yidhi adinkoo madaxa foorarinhaye magaalada galana, ayagoo inta fadhiisteen bay salka ku siqdeen buu yidhi. Kolley hadalkii Alle iyo ficilkii Alle uu amray labadiiba waa khilaafeen. Faanzalnaa, waxaan ku soo dejinnay, cala aladiina dalamuu, waxaan ku soo dejinnay rijzan, fiihi waxaa ku sugan wadcu daahiri mowdica almudmari, yacni faanzalnaa calayhim yay ahaan lahayd sida hadalku u socday oo damiir la isticmaalo, laakiin ismu daahiraa la isticmaalo mubaalaqatan fii taqbiixi sha'nihim. Waxaa damiirka loogu beddelay, ismu daahirka loogu beddelay, sha'nigooda ayaa aad loo sii xumaynaya. Rijzan baan ku soo dejinnay, cadaaban baan ku soo dejinnay. Cadaabkaasi muxuu ahaa? Taacuunan yuu ahaa. Taacuun, taacuunku waa nabro finan iyo ka soo baxyo ah oo dadka meelaha goljilicda ah ka soo baxa oo xanuun badan oo qofku markiiba naftu ay ka dhacaysa. Acaadana Allahu min asamaa'i, samada ayaan uga soo dejinnay cudurkaas, bimaa kaanuu yafsuquuna, ay bisababi fisqihim. Maadaa masdariya, ay khuruujihim. Fisqigu waa maxay? Ka bixitaankay ka baxeen can iaacati ay ka baxeen. Fahalaka minhum fii saacatin 70,000 aw aqal, hal saacad ah yaa 70,000 ka halaagsantay. Wadkur, xus adiga Nebi Maxamedihi, amase xusa reer Banu Israa'iilow, id waqti xusa oo xasuusta, istasqaa Muusaa, Muuse uu dalbay suqyaa, waraab uu dalbay, dalaba suqyaa. Istasqaa macnaheedu waa dalaba suqyaa, suqyaa waa waraabin, cirka in biyo looga keeno markii ay oomeen. Roobdoon, roobdoon liqowmihi uu u waraab dalbay, waqad cadishuu, xaal ay oomeen, fitiihi ay oomeen, intay iska dabameerayska ku jireen ay oomeen. Oo faqulnaa, Muuse aan ku nidhi, idrib bicasaaka, ushaada mucjisadaa waxaad ku dhufataa, alxajara, dhagaxii. Dhagaxu marka dhagax la yaqaanay inuu yahay baa halkaa ka muuqatay. Wa huwa dhagaxaasi alladii kii weeyaan buu yidhi, farra bithawbihi, Nebi Muuse marada kala cararay markii ay dhaheen reer Banu Israa'iil ayagoo qaaqaawaniyay wada qubaysan jireen. Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam meel gaara oo cidla ayuu ku qubaysan jiray. Markaase waxay yidhaahdeen, wuxuu nooga dhuumanayaa sheelo yuu leeyahay, wuxuu nooga dhuumanayaa. Dhagaxii uu maryaha saartay yaa maryihii la cararay Ilaahay amarkiisa. Muusena waa soo cayrsaday asagoo leh, war dhagaxu maryahayga idhig, asagoo leh, ilaa uu koox reer Banu Israa'iil soo dhex istaagay dhagaxii. Muusena isagoo cayrsanayo oo qaawano daba joogo.
Markaasay yidhahdeen Muuse alla ilaah wax cillada ma laha. Dhagax hadda shiikhuu sheegahayaa waa dhagaxaasoo axaadiis saxiixa ay qisadiisa ku soo aroortay, laakiin in dhagaxu dhagaxii yahay Ilaahayna Qur-aankiisa kuma sheegin, sunnada nebigana kuma arag anugu. Waase dhici kartaa, waa wax dhici kara, maadaama dhagax dhagax caana uu ahaa. Fara bithawbihi, waa dhagaxii maradiisa la cararay. Khafiifun, dhagax jilicsan buu ahaa, murabbacun, afargeesa, ka ra'si rajuli, nin madaxiis la eg. Tafaasiishaasoo dhan hadde waannu ka soo hadalnay, ku celcelin badan uma baahna. Rukhaamun ah, rukhaamku dhagax sida mutuleelkaoo kaleeta ah weeyaan oo sibsibahoo jilicsan. Aw mase kaddaanun ah, kadaankuna waa dhagax isaguna jilicsan, noocyada dhagaxaanta jilicsan ah. Fadarabahu, waa uu ku dhuftay. Fanfajarat, waxaa ka soo burqatay, inshaqat, waxaa ka soo dilaacday, wasaalad, ka soo dareertay, minhu dhagaxii, dhagaxii la sidayba sida la sheegay, 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah yaa dhagaxii ka soo burqatay. Dee Ilaahay qudraddiisa waxba kuma foga. Roobka biyaha inoo soo daataaba daruuraha haddii la dhex galo kuma jiraan, biyuhu kuma jiraan daruuraha dhexdooda, biyo kuma jiraan. Haddii la kor maro oo diyaaraduhu ay kor maraanna, hoostaada yaa daruurtii ka hilaacaysaa ee ku onkodaysaa, korka wax roob kaaga da'ayana ma laha. Xaggee ka yimaadaa? Ilaahay qudraddiisu ku yimaadaa. Allah sidaa awooda dhagax biyo waa ka soo keeni kara la sida hadduu rabo oo gacanta lagu hayo. 12 ilood oo biyo ayaa ka soo burqatay. Bicadadi alasbaati, jifooyinkii reer Banu Israa'iil tiradooda 12 jifay ahaayeen. 12 ilood baa ka soo burqatay. Dhagax afar geesuu ahaa, gees walbaba saddex ilood baa ka soo burqatay. Qad calima kullu unaasin, qad calima waa ogaadeen, kullu unaasin waa ogaadeen, sibtin yacni waa ogaadeen, kullu sibtin, unaasku waa jifo walba oo minhum ka mida, mashrabahum, mawdica shurbihim, halkii ay ka cabbi lahaayeen waa ogaadeen. Oo ilihii biyaha soo burqday ayaa kanaalla qaaday, qolo walbaaba meel bay markaa biyihii ugu tageen. Wax isku cidhiirinhaya ma jiro dhagaxa korkiisa, ile biyihii baa qulqulaye. Falaa yashrakuhum fiihi kayruhum, ayaga ishooda cid la wadaagaysa ma leh. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, kuluu cuna, washrabuu cabba, min risqi illaah, Ilaahay risqigiisaas cuna oo cabba. Warisqu maa actaakahu allaahu, wixii Ilaahay ku siiyaba waa risqi wey. Walaa tacthow, ha fasahaadinina oo ha khariminina, fi lardi mufsidiina xaala aad tihiin, waa xaalu mu'akida. Min cafiya bikasri اlmuhallaثati, cafiya yachaa bimacnaa afsada. Cafiya iyo afsada waa isla macno. Cafiya yani tachowdaasu ka soo jeedaya ficilkii maadiga ahayd ee asalka ahaa. Waid qultum, waqti xusa, yaa Muusa aad tidhaahdeen Muusow, lan nasbira, uma samri doonno annagu, u dulqaadan mayno, calaa tacaamin waaxidin, calaa nawcin waaxidin, hal nooca, wa huwa almannu wasalwaa. Ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa waxaad noo baridaa, noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, shay-an ha noo soo saaro, shaygaasoo mimaa kii ah tunbitu alardu, dhulku ay u soo saarahayey. Min baqlihaa, waa mintu waa lilbayaan, waxa dhulku uu soo saarahayaa waa fara badan yihiini, waxaan dalbanaynaa waa noocyada tan. Min baqlihaa, marka baqli khudaarta cagaaran waa lagu idlaaqaa, khudaarta cagaaran sida begelka oo kale, koostada oo kaleeto, waxyaabaha asalaatoodhinka asaladka ah, waxaas baqli waa lagu isticmaalaa. Waxaa kaloo baqligan lagu sheegaa nooc digirta ka midana waa lagu sheegaa. Wa qihaa'ihaa albatiikh, batiikhna waa lagu sheegay, ama bocor ama qare, wax la mida un geedahaas dhulka ku fido oo iniinta waaweyn ay ka dhalato, sida qaraha iyo batiikha iyo bocorka iyo waxyaabaha la midka. Wa qihaa'ihaa, batiikheeda iyo qaraheeda ama bocorkeeda. Wa fuumihaa, toonteeda, toon waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay alxinta, Labadaba waa lagu sheegay, xinta oo qamandigii ah iyo thuum oo toon ah. Wa cadasihaa, cadaskuna waa nooc ka mida misirta, misirta nooc ka mida oo ka sii yaryar midda haddaba aan naqaano ka yar, waa laga helaa magaalada, waa mawjuud wey. Waxaa loo isticmaalaa sida suuga ahaan baa loo isticmaalaa, cadas baa la dhahaaba. Wa basalihaa, iyo basasheeda. Qaala lahu Muusa wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku beddelanaysaan, alladii miyaad ku beddelanaysaan oo aa qaadateen, huwa adnaa, asagu liita, biladii miyaad ku beddelanaysaanoo aa ka tagteen, huwa khayr ay ashraf? Ata'khuduunahu beddelah? Faabow, waa diideen, an yarjicuu. Fadaca Allaha tacaala, Ilaahay buu baryey. Kuwan Ilaahow khudaar bay rabaan iyo digir iyo gelle iyo wax la midahe iyo basal iyo toone, Ilaah u soo saar, hilibka iyo nicmada ay haystaanna ka jooji. Faqaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: ihbituu, dega, misran dega. Ilaa yowmina haadaa de waa kuwa ku haya reer galboodkii kuwa wax soo baray. Hilbaha waxaa ka fiican waxa dhulka ka soo baxa, waa ayaga ku haya. Kuway soo bareenna waxaasay nagu akhriyeen. Laakiin Ilaahay baa yidhi: kii khayrka badnaa miyaad ka tegaysaanoo midkii laga khayrka badnaa miyaad qaadanaysaan? Dee ma hilib iyo yaanyo yaa siman? Wax isku dhow ma ahan, soo maaha? Waxaasoo kale wey. Ihbiduu, dega, misran dega, min alamsaari, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum baad leedihiin. Waduribat calayhim, korkoodii waxaa la yeelay addillatu, dulli baa la yeelay, walhawaan iyo walmaskanatu. Maskanadu waa maxay? Aharu lfaqri, faqri raadkiis. Ruuxa faqiirka ah waxa korkiisa ka muuqda ee liidanaanshaha iyo hoosaynta iyo baahida iyo jeelka ah oo min asukuuni ah, liidanaanshaah, waalkhizyi, hoog iyo dulli ah, fa hiya laasimatun lahum, arrintaasi korkooda ayay laasimaysaa, wain kaanuu aqniyaa'a ba ha ahaadaan. Wax kasta oo ay helaan Ilaah baa ku dhejiye, ku nabay. Yuhuuddu ma faqri beelaan, wax kasta hadday helaan ma faqri beelaan. Marka goomanaansho wey. Wain kaanuu aqniyaa ha ahaadaane, lusuuma dirhami almadruuba lisikatih, sida shilinka shaabadda lagu dhuftay aanay uga haraynin, saasoo kaleeto yaa Ilaahay shaabad faqri, shaabad faqri yaa Ilaahay ku dhejiyey, shaabad faqri yaa Ilaahay ku dhejiye, kama harayso. Wabaa'uu, waxay la noqdeen, rajacuu la noqdeen, biqadabin min Allah yay la noqdeen. Daalika darbu, shaabaddaa faqriga ee lagu dhuftay iyo walqadabu, caradaasi waxay ku dhacday biannahum ayaga kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illahi ku gaalooba, oo yaqtuluuna dila annabiyiina dila ka Zakariya wa Yaxya bikayri alxaqi, xaal dilkaasi ku dheehan yahay. Daalika bimaa casow, arrintaasi waxay ku dhacday cisyaankoodii, wa kaanuu yactaduuna, iyo xadgudubkoodii, yatajaawasuuna xadda fi lmacaasi. Wa kararahu, alla waa soo celceliyey, lilta'kiidi baa loo soo celceliyey. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.